Waxaa guud ahaanba soo dhammaaday olole socday 23 maalmood, kaasi oo ahaa olole adag, islamarkaana siyaasiyiinta loolanka adag uu ka dhexeeyo ay isku tuurtuurayeen hadallo, kuwaasi oo mid walba midka kale uu kaga riixanayo kursiga iyo weliba xilka uu tartamayo. Doorashada madaxtooyada Somaliland iyo weliba doorashada ururada siyaasaddu waxay ahayd mid hadalhaynteeda, saamaynteeda iyo weliba sawaxankeedu ahaa mid si weyn looga dareemayo guud ahaanba 23-kii cisho ee ugu dambeeyey Somaliland. Waxaa la joogaa dhammaadkii, waana wakhtiga loo dareeri doono doorashada isku sidkan ee Somaliland, waxaana socotaa qabanqaabadii ugu dambaysay ee sanaaduuqda codbixintu inay gaadhaan goobaha loogu talagalay.
Doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda waxaa loo ballansan yahay inay dhacaan 13-ka Noofembar oo ay ka harsan tahay hal maalin. Haddaba bahda KF Media TV waxay idiin soo gudbinayaan.
KF Media TV maalintaasi doorashada waxa aad si toosa uga daawan doontaa wararka, warbixinaha iyo weliba falanqeynaha ku saabsan dhacdooyinka maalintaasi laga diiwaangelin doono doorashada 13-ka Noofembar ee sanadkani ka qabsoomaysa guud ahaanba Somaliland.
Waxaanu nahay warbaahin u heelan sida idinku soo gudbin lahayd wax kasta oo khuseeya arrimaha doorashooyinka oo ah run iyo xaqiiqo, isla markaasina la xidhiidha maalinta doorashada loo ballasay ee Somaliland ee 13-ka Noofembar.
Meel kasta oo aad dunida kaga sugan tahay, KF Media TV kala soco baraha aan ku leenahay bulshada ee Facebook, YouTube, TikTok, Instagram iyo weliba Twitter. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland iyo weliba dhacdooyinka maalinlaha ee dunida ka dhaca ku hay baraha bulshada ee KF Media TV isha.